Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan. Dabcan maanta meel ka duwan meelihii aad iiga barateen ayaan muuqaal kasoo duubaya. Waa ujeediin, raalli ahaada. Waxaa la yidhaahday, "Shaaciyow, soo maartay sharax, si fiican usoo sharax lacagta ku baxda." Daraad lacagta in yar ayaa taabatay, si fiican umaadan sharaxin, si wanaagsan usoo sharaxaa lagu dhahay. Okay, marka waxaan leenahay, aan idhaahno first waxaa kuu soo dhammaaday barnaamijkaagii, interview ayaa lagu ballamiyey, xilligii interviewga ayaa diyaaradii aad soo aadaysaa. Okay, haddii marka baasboorka Soomaaliya lacagta lagu sameeyo aniga ma aqaani, laakiin baasbooraad soo samaysatay, lacagtaasi hadhow ayaad tirada ku darsan doontaa inta dhigo. Laakiin aniga waxaan ka bilaabayaa ticketka Soomaaliya ilaa iyo wadankii marka interviewga aad ku marayso aad usoo baxayso. Tusaale ahaan aan dhahno Kenya ayaad usoo socotaa. Tusaaleaan usoo qaadanayna Kenya, wadan kasta iska noqon karta, laakiin hadda tusaalaheena wuxuu ku saabsan yahay Kenya. Marka $300 aan dhahno ama $400 aan dhahno ayaa waxaad kusoo raacday diyaaraddii ama ticketkii aad kusoo jaratay. Lacagtaasi inta noo dhig, 350 ama 400. Meesha ugu badan waxaan filayaa 500 inay tahay. 500 marka average aan sameynaynaa, 450 aan dhehaynaa. Kenya ilaa iyo waxaad ku imaatay Soomaaliya ilaa iyo Kenya ayaad ku imaatay. Waxaad ku daraysaa marka green cardka feega ah ama interviewga xilligeeda lacagta la bixiyo oo ah $330. Sidoo kalena isla waqtigaasi waxaa la bixiyaa lacagta faraha oo ah $85. Faraha maxay tahay haddaad leedahayna? Waa faraha la iska qaadaa si loo baaro dembiyadii hadda ka hor aad soo gashay, waxyaabahaasi. Okay, caafimaadka waxaad bixinaysaa 350 ilaa iyo 450 ayaa la bixiyaa. Sababtaan saas u dhahayana waxay tahay, waxay ku xiran tahay wadanka caafimaadka aad ku marayso iyo isbitaalka aad tegaysid, waayo isbitaal kasta lama tago. Isbitaalada la tago waa isbitaallo USCIS ta aqoonsan tahay oo xiriir la leh, connection la leh ayaa la tagaa. Marka 330 waxaan dhahnay waa lacagtii green cardka ama xilliga interviewga la bixinayay. Isla waqtigaasi waxaa bixinaysaa lacagtii faraha. 350 ilaa iyo 450 waxaa la bixiyaa caafimaadka ayaa lagu bixiyaa, caafimaadkaagaa la jeegareeyaa. Caafimaadka 450 adoo bixiyey ama 350 adoo bixiyey ayaa marmarka qaar waxaa kugu soo noqon karaa caafimaadkii. Dadka qaar ayaa caafimaad dara lagu arkaa, micnaha waxaa la yidhaahdaa neo TB-sha qabtaa oo kale ama TB-a kugu soo socota, on the way ah, waxbaa dadka loo sheegaa. So lacag kale inay soo baxdo macquul waaye, laakiin annaga hadda waxaan joogaynaa averageka ah 450 ayaan joogaynaa, insha Allah. Marka ticketka diyaaradda wixii dhan ayaad soo dhammaysatay. Ticketka diyaaradda oo aad ku imaanayso maaragtay Maraykanka ayaa marka soo gaarnay. Ticketka tusaale haddaan usoo qaadano Kenya ilaa iyo Maraykanka, hal trip markuu yahay, one way markuu yahay, $1,376.36 waaye ilaa iyo $1,800. Hadba waxayna ku xiran tahay diyaaradda raacaysid, nooceedii, classka aad fadhiisanaysid iyo weliba waqti xaadirka markaas lagu jiro. Haddii waqti barafeed ay tahay, lacagta rakiis ay noqonaysaa. Haddii waqti summer ay tahay, qaali ayuu noqonayaa ticketka. Hadba marka waxay ku xiran tahay waqtiga aad bixayso ayay ku xiran tahay. Guud ahaan lacagta marka waxay isku tegaysaa $2,750. Averageka guud aan sameynay waayo waxaan ka hadlayno. Ma badan kartaa? Haa, way badan kartaa. Ma ka yaraan kartaa? Haa, way ka yaraan kartaa. Laakiin averageka annaga aan sameynay ama aniga aan sameeyey ayaa kaas ah oo marka aan isku soo dardaray lacagta. So ma waxaan leenahay marka $2,750 haddaan haysto igu filan ilaa iyo Maraykanka? Maya, waayo wax kastaa kugu soo bixi kara, bini aadinaa tahay. So waxaad ku dadaalaysaa.
Maaragtay, in lacag ka fiican lacagtaasi aad haysatid, ilaa iyo $5,000, $6,000, $7,000 inaa haysatid waa beello, way fiican tahay, safe ayaad ku noqonaysaa. Waayo dad waxaa jiro intay meelo tagaan, ajansiyada tikidyada jara intay u tagaan ayaa waxay yidhaahdaan, "New ii jarba halkaasi." Markaasaa laga qaadaa lacag double ah ayaa laga qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa, "Keen $3,000." Marka halkaasi waa la isdhacaa, aad iyo aad ayaa la isku dhacaa. Marka inaad fiirisid oo maskaxdaadii ka shaqaysid ayaa muhiim ah. Haddaad rabtid inaad fly jaratid, uma baahnid inaad agency la xiriirtid, uma baahnid wallaahi agency inaad la xiriirtid uma baahnid. Haddaad isku filan tahay, inta website-ka gashid, Qatar Airways aa gashid, Turkish Airways aa gashid, ayaad maaragtay waxaad samaysan kartaa bookingkaagii caadi ayaad samaysan kartaa, ticketkaagii caadi ayaad u jaran kartaa, waaba haddii adiga maskax aad leedahay. Haddii kalena kuwa ajansiyada oo aan tuuga ahayn la xiriir. Marka insha Allah lacagta averageka guud ahaan sidaasi waaye. Lacagta wayna yaraan kartaa, wayna badan kartaa, laakiin mar walba ku dadaal in lacag fiican aad haysato. Sidoo kalena hooyo iyo aabba iyo walaalahaagii hadday joogaan, lacag back up ah inay ku hayaan muhiim waay. Lacagtaan ka hadlayno o dhan maxay tahay marka? Waa halkii qof, ma ahan family. Waxaan ka hadlayna waa shaqsi ayaan ka hadlaynaa, marka family kama hadlayno. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Subscribe, like, share waa dhankiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.